Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 15-ka bisha Disembar sanadka 2025, oo ku beegan 24-ka bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah FBI-da Maraykanka oo shaacisay inay ka hortagtay weeraro qaraxyo ah oo shan meelood oo kala duwan oo gudaha Maraykanka laga fulin lahaa, isla markaasna gacanta lagu dhigay shan qof oo lala xiriirinayo weeraradan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump oo si ba'an u dhaliilay Netanyahu, iyagoo ku sifeeyey nin go'doon caalamka kaga jira. Xog xasaasiya oo arrimahani ku aadan ayaan idiin haynaa oo caawa ay baahisay warbaahinta Maraykanka iyo tan Israa'iil. Faahfaahin cusub ayaa ka soo baxaysa korneel ka tirsanaa saraakiisha ammaanka Gaza oo la dilay, iyadoo la qabtay canaasiir lagu tuhunsan yahay in Israa'iil ay la shaqaynayeen oo dilkan ay ka dambeeyeen. Sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu hayn waa xaalad adag oo daryeel xumo ah, dayac iyo dhibaatooyin kale oo haysta dadka Gaza, iyadoo boqolaal teendhooyin ah roobabku ay qaadeen. Maxkamadda ICC oo gaashaanka u daruurtay dacwad dood ah oo Israa'iil ay soo gudbisay, taasi oo ay kaga soo horjeeday amarka soo qabashada Netanyahu. Horumar laga sameeyey wadahadallada nabadda ee Ukraine, iyadoo Zelenskina uu dalbanayo damaanad qaad amni oo la siiyey Ukraine. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: waxaa laga yaabaa inaad ka cabato qabow, isla markaasna aad tidhaahdaa goobtan aad joogtaa qaboobaha, laakiin ka warran magaalada adduunka ugu qabow haddii wax walba ay kala socdaan, ganacsigii, iskoolladii, waddooyinkii iyo shaqooyinkiina si caadiya ay u socdaan? Imisaad u malaynaysaa darajo qabowga uu joogaa? Qaybta dambe ee barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Dhammaan wararkan iyo weliba wixii warah ee soo kordha ayaana caawa idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha. Dhawaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa waddankaasi Maraykanka oo la soo warinayo in laga hortegay weeraro qaraxyo ah oo laga fulin lahaa dalkaasi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahani la xiriira, hay-adda dembi baarista federaalka ee Maraykanka ee magaceeda loo soo gaabiyo FBI ayaa shaacisay caawa inay ka hortagtay wax ay ku tilmaamtay khatar argagixiso oo deg deg ah, iyadoo xirtay afar qof oo ku sugnaa magaalada Los Angeles iyo qof shanaad oo lagu qabtay New Orleans, kaas oo la rumaysan yahay in uu xiriir la leeyahay isla shabakadaasi. FBI-da ayaa xustay in dadka la qabtay ay qorsheynayeen inay ka fuliyaan qaraxyo isku mar ah shan goobood oo ku yaal magaalada Los Angeles. Xeer ilaaliyaha Maraykanka Pam Bondi ayaa ku dhawaaqday in FBI-du ay fashalisay qorshe qaraxyo ah oo ay ku jireen bartilmaameedyada lagu beegsan lahaa gaadiidka socdaalka iyo kuwa fulinta qaanuunka ee ku sugan Los Angeles iyo deegaanka Orange ee gobolka California. Arrintan waxay imaanaysaa xilli booliiska Rhode Island, iyagoo kaashanaya hay-adaha federaalka, ay sii wadaan baadigoobka eedaysanaha fuliyey weerar hubaysan oo ka dhacay jaamacadda Brown Sabtidii, weerarkaasi oo sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca ku dhowaad 10 qof oo kale. Waa hagaag, FBI-du kamaysan hadlin haybta dadkan iyo weliba cidda ay ka tirsan yihiin iyo ujeeddadooda goobahaasi ay u weerari lahaayeen. Wixii warah ee ku soo kordha arrintan intaynu barnaamijka ku jirno ama barnaamijyadeenna dambe ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii Alla idmo. Waa hagaag, waxaa inagu soo fool leh warbixinta ku saabsan Maraykanka, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump oo Netanyahu eedeyn u jeediyey. Intaan u gudbin wararkaas, laakiin markan waxaynu eegaynaa dagaalka Ukraine wararka la xiriira. Wadahadalla u dhexeeya wafuud ka kala socota Ukraine iyo Maraykanka ayaa ka dhacay caasimadda Jarmalka ee Berlin, iyadoo lasoo gebagabeeyey wareeggii labaad Kulamadan ayaa ujeeddadu waxa ay tahay in xal nabadeed loo helo dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Tani waxay ku soo beegmaysaa xilli Moscow ay mar kale ku adkaysatay in Ukraine aysan ku biiri doonin isbahaysiga NATO, taas oo ay ku tilmaamtay shardi aas-aasi u ah nabad la gaaro. Shabakadda wararka Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xigatay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in kulanka u dhexeeyey la taliyaasha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski uu ahaa mid mardhal ah. Kadib wadahadallada, Zelenski ayaa sheegay in dalkiisi uu doonayo heshiisyo aysan Ruushku jabin karin, isagoo carabka ku adkeeyey in helidda damaanad qaadiyo amni ay tahay arrin lama huraan ah, isagoo ku eedeeyey madaxweynaha Ruushka in weerarada Ukraine uu u adeegsanayo sida gorgortan oo kale. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa sidoo kale soo xigatay madaxa wafdiga Ukraine ee wadaxaajoodka, kaas oo sheegay in wadahadallada Washington ay ahaayeen kuwo wax ku ool ah, islamarkaasna ay horseedeen horumar dhab ah. Wuxuu rajo ka muujiyey in heshiis nabadeed la gaari karo dhammaadka maanta, waxaana wakaaladda wararka Ukraine ay sheegtay in wadahadalladu ay sii socon doonaan inta la sheegayo suurtagalnimada in la gaaro hanaan nabadeeda. Waxaana la sheegayaa in wadahadalladan ay sii socon doonaan sidoo kale inta uu ku sugan yahay Zelenski magaalada Berlin. Geesta kale, wakaaladda wararka ee AP ayaa sheegtay in maamulka Trump uu qorshaynayo in heshiis damaanad qaadiyo amniyaha la siiyo Ukraine, kaas oo lagu wado in loo gudbiyo golaha sanadka ee Maraykanka si loo ansixiyo. Wakaaladda wararka ee AFP ayaa iyana waxay soo xigatay ilo xogogaal ah oo sheegaya in Maraykanku uu doonayo in Ukraine ay ka tanaasusho gobollada laisku yidhahdo Donbas oo ka kooban Donetsk iyo Luhansk si wadahadallada nabadda horumar looga gaaro arrinkan. Laakiin waxaa la sheegayaa Ukraine inay ka biyadiidsan tahay. Geesta kale, aqalka Kremlinka ee looga arrimiya Ruushka ayaa mar kale ku celiyey in ka mid noqoshada Ukraine ee NATO ay tahay qad cas oo aan laga gudbi karin, isagoo ku adkaystay in Ukraine ay noqoto dal dhexdhexaad ah. Wadahadallada Berlin ayaa imaanaya xilli dagaalkan bilowday bishii February 2022-kii uu socdo, islamarkaasna ay ku geeriyoodeen dad aad u fara badan. Waxaana dagaalkan la sheegayaa in khasaarihiisi uu sii kordhayo, waxaana soo kordhaysa baaqiyada lagu dalbanayo xal nabadeed oo degdega. Waa tahay. Haddaba arrintu waxay u muuqataa in Ukraine ay ogolaatay horta marka ugu horeysa qodob ka mida qodobadii laisku hayay oo ah inay ka harto damaceeda ku aadan inay ku biirta NATO, laakiin arrinta gobolka Donbas ayaa weli laisku dhegan yahay. Wixii ku soo kordha waynu arki doonaa. Waxaan u gudbaynaa faahfaahin ka soo baxaysa korneel lagu dilay Marinka Gaza. Waxaan kaloo idiin haynaa warbixin la xiriirta maxkamadda ICC oo gaashaanka u daruurtay dalab Israa'iil ka yimid oo weliba dacwad ahaa oo ahaa in la joojiyo dacwadda ka dhanka Netanyahu ee dembiga dagaalka. Waxaa kaloo inoo soo socota warbixinta ku saabsan mas-uuliyadda maamulka Trump oo Netanyahu eedeyn u jeediyey. Maxay tahay sababtu? Waan idiin faahfaahin doonaa. Sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkana way noo soo socotaa, ha yeeshee waan isku soo laabanaynaaye qadar xayeysiina. Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirna HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Gaza aynu eegno. Wararka iyagii ugu dambeeyey 72-dii saaci lasoo dhaafay waxaan idiin soo gudbinay xaalad adag oo ka taagan Marinka Gaza: dabaylo, duufaano, darxumo, dayac, amni xumo, duqiimaha Israa'iil, intaas oo idil ayaa haysta dadka reer Gaza. Laakiin saacadihii lasoo dhaafay xaaladdu ay kasii dartay. Boqolaal teendhooyin ah ayaa waxaa qaaday daadadka. Muuqaalkan aan idin tusno la duubay goor dhaweyto oo galabta ah, kaasi oo la xiriira iyadoo daadadkan si xooggan looga dareemayo in teendhooyinka ay qaadeen, welibana dabayshu ay muuqato. Xaaladahan ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ay sababeen cimilada oo aad u xumaanaysa. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha socdaalka ee IOM ayaa sheegtay in boqolaal kun oo barakacayaala halis ay ugu jiraan fatahaad, halka wasaaradda caafimaadka ee Gaza ay xaqiijisay dhimashada ilmo yar oo u dhintay qabow daran. Xafiiska warbaahinta Gaza ayaa sheegay in 12 qof ay dhinteen, islamarkaasna la la'yahay qaar ka mid ah, kadib 13 dhismo oo dumay. Ilaa 27,000 oo teendhooyin ah ayaa la sheegayaa fatahaadahan in ay burburiyeen. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo Israa'iil docda kale ay sii wado duqimaha xagga cirka, madaafiicda ka geysanaysa Marinka Gaza meelo kala duwan oo ka mid ah, taasi oo lagu sifeeyey xadgudub ka dhan ah heshiiska xabajoojinta. Isla wararka Gaza, wasaaradda arrimaha gudaha ee Marinka Gaza ayaa telefishinka Aljaziira u sheegtay in faahfaahin ku saabsan ay soo baxayso baaritaanada la xiriira dilka gaashaanla dhexe Axmed Zamzam oo ay toogteen rag hubaysan maalinimadii shalay. Sida ay sheegeen ilowareedka, Zamzam wuxuu ahaa sarkaal ka tirsan hay-adda amniga gudaha, wuxuuna qabtay howlo kala duwan intii lagu jiray duulaanka Israa'iil ee Marinka Gaza, gaar ahaan dabagalka iyo bacsiga jaajuusiinta. Ilawareedkan ayaa xaqiijiyey in xog badan laga helay dilka kadib markii la qabtay lana waraystay qof jaajuus ah, kaas oo shaaca ka qaaday in sirdoonka Israa'iil ay u xilsaareen jaajuusidda iyo la socodka dhaqdhaqaaqyada Zamzam. Ilawareedka ayaa Aljaziira u sheegay in kaamirad laga helay jaajuuska la qabtay, taasi oo duubtay dilkii Zamzam, isla markaasna si toosa ugu gudbinaysay sirdoonka Israa'iil. Wuxuu sheegay in baaritaanadu weli ay socdaan, isla markaasna hay-adaha amnigu ay sii wadaan baacsiga jawaasiis kale oo ka qayb qaatay dilka. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Gaza ayaa shalay ku dhawaaqday in Zamzam la dilay subaxnimadii Axadda kadib markii lagu toogtay xerada Makhazi ee bartamaha jiida Gaza. War kooban oo ay wasaaraddu soo saartay ayaa lagu sheegay in la qabtay mid ka mid ah dhagarqabayaashii dilka ka dambeeyey, islamarkaasna baaritaanku uu socdo. Madal warbaahineed oo ku xiran amniga muqaawamada ayaa Telegramka ku baahisay qirashada jaajuus la qabtay, kaas oo sheegaya in isaga iyo laba kale ka qayb qaateen dilka, islamarkaasna sirdoonka Israa'iil ay siiyeen hub, baaskiilo koronto ah, qalab duubis ah iyo xog ku saabsan dhaqdhaqaaqa Zamzam. Dilka Zamzam ayaa ku soo beegmaya xaalad amni oo ka jirta Marinka Gaza, halkaasi oo dilalka u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo falalka gudaha ee lagu weeqaya amnigu ay sii socdaan. Waaye haddaba arrimahan Israa'iil ka fulinaysa Marinka Gaza, Maraykanka ayaa aad uga carooday. War weyn baa soo baxay. Aynu eegna warkan. Aqalka Cad ee waddanka Maraykanka ayaa waxaa la sheegay inuu warqada uu qoray ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, taas oo lagu cambaaraynayo dilkii taliye ka tirsan ururka Xamaas oo lagu magacaabi jiray Raid Sacad oo Israa'iil Sabtida ku dishay Marinka Gaza. Shabakadda Axios ee Maraykanka laga leeyahay ayaa iyadoo soo xiganaysa mas-uuliyiin Maraykan ah waxay sheegtay in maamulka madaxweyne Donald Trump ay u arkaan dilka hogaamiyaha Xamaas Mr Sacad in uu yahay xadgudub ka dhana heshiiska xabad joojinta, islamarkaasna waxay sheegeen in Israa'iil aysan wax ogeysiin ama la tashiya kala samayn Washington ka hor dilka sarkaalka Xamaas ka tirsan. Axaddii Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in Sacad lagu dilay weerar Israa'iil ay ka fulisay Marinka Gaza Sabtidii, taasi oo ah baa layidhi xadgudub ka dhana heshiiska xabajoojinta ee la gaaray 10-kii Oktoobar. Shabakadda wararka Axios waxay sheegtay in maamulka Maraykanka uu ka niyad jabsan yahay Netanyahu oo lagu eedeeyey dembiye dagaal oo ka dhacay Marinka Gaza, islamarkaasna ay baadi goobayso maxkamadda caalamiga ah ee ICC, iyadoo xogayaha amuuraha dibadda Marco Rubio, ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo Jared Kushner dhammaantood ay dareemayaan niyad jabka weyn ee ku saabsan Netanyahu, sida ay sheegayso Axios. Shabakadda Axios ayaa waxay ka soo xigatay mas-uuliyiin Ameerikaan ah oo sheegaya in labadii sane ee lasoo dhaafay Netanyahu uu noqday qof caalamka ka go'doonsan, iyagoo xusay in hogaamiyaasha gobolka aysan ku kalsoonayn Netanyahu, islamarkaasna ay qabaan diidmo ballaaran oo ku saabsan wax kasta oo xiriir ah oo lala yeesho. Wararkan saxaafadda loo dusiyey ayaa waxay ku soo aadayaan iyadoo 29-ka bishan Disembar Netanyahu uu kula kulmi doono Maraykanka madaxweyne.
Donald Trump. Dhinaca kale, hogaamiyaha mucaaradka ee Israa'iil Yair Lapid ayaa si adag u dhaleeceeyey Netanyahu, wuxuuna sheegay inuu ceeb ku yahay Israa'iil iyo dunida oo idil. Lapid ayaa dhaliishan jeediyey kadib markii guddoomiyaha baarlamaanka Israa'iil Amir Ohana maanta uu geeyey guddoomiyaha baarlamaanka Paraguay oo booqanaya Israa'iil, ninka lagu magacaabo Raul Latorre, maxkamadda degmada Talaabiib si ula kulmo Netanyahu oo wajahaya maxkamad la xiriirta eedeemo musuq maasuq. Muuqaalada ayaa waxay muujiyeen Netanyahu oo ku salaamaya guddoomiyaha baarlamaanka Paraguay gudaha maxkamadda Talaabiib. Lapid oo arrintan ka falcelinaya ayaa fariin uu ku qoray baraha bulshada wuxuu ku yidhi: halkii guddoomiyaha baarlamaanka Paraguay la geyn lahaa deegaanka Nir Oz, waa deegaan ka mid ah deegaanada Marinka Qasa ku dhow oo iska cabintu ay weerartay 7-dii Oktoobar 2023, waxay geeyeen buu yidhi fadhi maxkamadeed. Taasi waa ceeb. Waa yahay, isla wararka Israa'iil inteena ka bixin, qaybta racfaanka ee maxkamadda caalamiga ah ee dembiyada dagaalka ee ICC ayaa diiday dood qaanuun oo Israa'iil ay kaga soo horjeeday sharciyadda baaritaanka maxkamadda ku samaynayso dembiyada dagaal ee laga geystay Marinka Gaza tan iyo Oktoobar 2023. Go'aankan ay soo saareen galabta garsoorayaasha maxkamadda ICC waxay xaqiijiyeen go'aan hore oo ka soo baxay maxkamadda, kaasi oo hordhac ahaa, sheegayana inaysan jirin xaalad cusub oo qasab ka dhigaysa in xeer ilaalintu ay dib u eegto hanaanka baaritaanka Israa'iil. Go'aankan ayaa wuxuu xoojinayaa saldhigyada sharci ee amarka lagu soo xirayo Netanyahu ee soo baxay 2024 iyo sidoo kale wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil Yoav Gallant, kuwaasi oo lagu eedeeyey dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah aadanaha. Israa'iil waxay diiday gebi ahaanba awoodda sharci ee maxkamadda ICC. Waa hagaag, qodobkaasna halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambaysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Badiyaa xilligan waddamada galbeedka waxaa lagu jiraa xilligii qaboobaha. Waxaa laga yaabaa in is leedahay qabow baa jira, oo laakiin cimiladu ay tahay 2 darajo, 3 darajo, 4 darajo, xitaa ka hoos maraya. Waxaad tidhahdaa -2 iyo ama -3 ama -5 ugu badnaan. Laakiin caawa waxaan idiin haynaa magaalada adduunka ugu qabow. Barta muuqaalkan aynu daawan. Waayahay, magaaladan waxay ka tirsan tahay Siberia, waa waddanka Ruushka. Imisaad qiyaasaysaa inuu yahay qabowgu? Waa -45. Laakiin arrinta cajiibka waxay tahay basaskii baa shaqaynaya, xitaa waad aragtaan maxadada basaska laga raaco, iskuulladii baa la aadayaa, shaqooyinkii baa socda, dukaamadii baa furan, gawaarida way socotaa. Dadka markii la waraystay oo la yidhi bar ka warrama qabowgan daran, waxay ku leeyihiin maxaa la yidhahdaa qabow, hadda kulayl baama ku jirnaaba. Waxay ku xiran tahay ku leeyihiin sida aad u labisato iyo dharka aad xirato oo qabowga iskaga ilaalinayso. Hadda ka warran -45 oo nolosha caadi ay tahay. Waddamada Yurub mararka qaarkood marka la yidhaahdo, siba Ingiriiska oo kale, marka la yidhaahdo -10 iyo -8 iyo iskuulladaa la xiraa, tareenadaa joogsada, ganacsigaa joogsada. Laakiin halkan nolosha waa caadi, qof kasta hawshiisi buu wataa. Oo waxay ku leeyihiin maxaa la yidhahda horta qabow, -45 ayaa laga hadlayaa. Laga yaaba inaad gacmaha isku xoqayso oo leedahay qabow baa jira, laakiin dadka magaaladan ku dhaqan adkaysigaas ayay leeyihiin baa la yidhi. Waa hagaag, oo haddii cirka biyo loo sayriyo baraf buu noqonaya. Waa tahay, sheekada ayaa ugu dambaysay barnaamijkii, waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa nabadgelyo.